Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtin waani salaami. Asxaabta, maxay ku soo cogsateen alaabta oo mushusha ku geeyayo oo calooshani maasha Allah kaa dhigayo. Mid gooniya ka tahay lamani si fiican aan igu sharxayaa. Midkan jaa YouTube channelkayga wuu ku jiraa, waa ka aragteen. Haddaa u tagtin 2 sano, sanad iyo wax la jiro, waa ka arkaysan anigoo si fiican u sharxaya. Haddana markal walaalaha hadda ku cusub channelkay kusoo biirin sidaan igu sharxo. So maxaa inta ku hayaa? Saddex shay aan ku hayaa maanta aan ii sharxo doono oon mushushan inay gey doono oon maasha Allah tabaarakallah. Haddaa ku jirta iscateeska waa ii jeedin kasoo yaris garbihii meelahana markino ina weyd iga degay. Haddaa gacmaha oo shuqshuuq yaani dhehno, wejigana waa kaay, maasha Allah tabaarakallah. Videoga inaan noosi dabagelin, Amina Beauty rasaata ay soo saartay shan color aan soo saaray. Maxaa u booqan kartaa website-keygii a u booqan kartaa, waa www.aminabeauty.com. Halkaasa ka iibso. Adduunka meel kastaa ka joogtan waa lagugu soo dhiibayaa rasaatadeydii. Okay asxaabteydii, halkan maxaan ku haystaa? Caleentaan aan ku haystaa. Caleentan maxaa la dhahaa? Slim Tea Natural Herbal aa la dhahaa. Maxaa la dhahay? Waa healthy tea waaye. Maku caateeyahay caleentan. Caleen oo iscaateys maho, caleen oo maxaa waaye oo mushusha ku geeyayo waaye, mushusha ku geeyaa. Haddii oo iscaateeyo sisi aniga camal marmarko maxaa waaye mushusha saas ma u helays, because maxaa cununaa cunto qiyaas yariis ah oo caloosheeni galayo. So maxaa la dhahay? Mushushii aa u baahan tahay sidaa mushusha oo u aadi leed calooshan kuu jilci lahay. Maxaa cabaysaa? Slim Tea cabaysaa. Maxaa samaysanaysaa? Xabad kaligiisa. So markaan aan kasoo bixiyo baakata, sidaasay iskugu dhegan tahay, saasaa u kala furaysaa. Biyo baa karkarsanaysaa. Biyaha markuu karkaraayo, xabadaas caleena ku riiraysaa subaxii kaasaa cabe ama habeenkii. Okay, ama habeenkii aa cabaysaa. Ma aho wax oo mususha shuban oo ku geeyayo maho oo maanta dhan gelgelaysa maho, laakiin caloosha kuu jilcayaya, musushana waa helaysaa. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Herbalaa laga subiyey, waa dabiica waaye. Maxaa la natural tea waaye. Maxaa lahaye? Guarantee waaye. Maxaa lahaye? Aad aad kuu caawiyayaa. Maxaa la caleentan iyo maxaa laga subiy fiyoore iyo maxaa la black tea ku jiraa. So maasha Allah tabaarakallah waaye. Mushushin dadka woogeeya waa good healthy natural eh waaye. Waxaan kasoo gatay caleentan dugaanka la dhahayo oo la dhahayo maxaa la dhahaa Holland and Barry. Haddii Holland and Barry ah qabtin, u booqda ama Google geliya, Amazon geliya, fiiriya. Aniga maxaan ka gatay herbal, maxaa la dhahaa Holland and Barry aan ka gatay. Ingiriiska meel kasuu ku yaalaa Holland and Barry. So maxaa la dhahaa? Slim Tea la dhahaa, sidaan u yaalaa. Maxaa lahay? Screenshot ka qaata. Okay asxaabteedii, sida u aragteen, kan waa magaciisa ah waaye, Slim Tea la dhahaa. So aad aad uu ku caawiya, mushushin wuu ku geeyayaa. So alaabta kalan gacanta aan ku haysto oon marmarin maxaa isticmaalaa? Slim Teagaan isticmaalaa. Marmarin maxaa isticmaalaa? Dulcolax Adult aan isticmaalaa. 5 m maxaa 5 gram ah waaye oo kaniinigaas oo tabletkaas aan ku haystaa. Isagana muxuu ku geeyaa? Muqshisho ku geeyaaya. Haddii muqshisho aad dhib a ku qabtaa galowgiisa min maxaan ka wadaa howsha number 2 maxaa waa kaadi mahee sarxada sarxa maa la dhahaa markaa ugalaysino. So kana aa isticmaalaysaa kaniinigan, muqshisho ku geeyayaa. Maxaa la dhahaa? Calooshana wuu ku jilciyayaa. So kaniinigan isigan maxaa la dhahaa? Maxaa kasoo gatay dugaanka oo Boots aan kasoo gatay. Dugaamaha kalena kasoo fiiriya, online-kan waa ka fiiri kartiin. Waan igu soo dhaweysiya sidaa u aragtin. Screenshot ka qaata wax kas anay tusa, screenshot ka qaata, kabacdina Google geliya. Saas wuu u yaalaa. So waa kay kaniinigan isigana, maasha Allah tabaarakallah. Xabad kaligiisa cabaysaa and does not help you with the weight loss. Alaabtan kaniinigan maku caawiya, maku saacideeyayo iscaatees mo. Kaniinigan maxaa cabaysaa? Habeenkii aa cabaysaa, over the night aa cabaysaa. Maxaa lahaya? Kabacdin mugsul waa halaysaa. Xabad kaligiisaa cabaysaa kaniinigan. Aniga xabad kaligiisaan cabaa, habeenkiiana cabaa.
So kaniinigan isigana dadka ma caateeyo, maku caateeyayo, maxaa lalahaye, muqshisho kaa saacideeyaa. Slim teana isigana saas waaye, weight losing maaho, just maxaa waaye, muqshisho kaa saacideeyaa, isigana wax ku caateeyayo ma laho. So maxaa inta ku haystaa kaniinan aad aad aan u jeclahay, laakiin ma isticmaali kali because baby yaraan ii joogaa, naas aan siiyaa. So macawi kale, cunugayga effect ku halayaa. So alaabtan kaniinigan wuu kaa saacideeyayaa, maxaa lahaye, weightka muxuu kaa saacideeyayaa, maxaa lahaye, makiinada caloosha markiinoo dhaqso dhaqso oo kuu shaqeeya, cuntada dhaqso gubayaa. Kaniinigan maxaa lahaye, maxaan qabnaa bani aadan markaan nahay storage aan qabnaa. Storage maxaa lahahay? Maqaasiin. Maqaasiin aan noogu yaala caloosha gudihiisa. Maqaasiinkaas maxaa waa? Cadiinkii, baruurkii aa fafadhiyaa. So wax baruurkii oo jijibiyaa la rabaa cadiinkii. So kaniinigan saasaa waaye macnihiisi. Maxaa la dhahaa? Aloe vera colon cleanser aa la dhahaa. Isigana markiino muqshishoo ku geeyayaa. Waa vegetarian, waa vegan waaye. Maasha Allah, wax kasanii tusi waxaa magaciisa ah waaye. So kaniinigan usigana saana u yaalaa, mau ku jiraa YouTube-keyga anigoo mar badanaa aan kasoo hadla waqtigan iscaatee jiray. Haddana waan sharxa walaalaha hadda kusoo biireen. Okay, asxaabteedii, sidaa u aragteen, maxaa lahaye, aloe vera kaniinigiisi. Wadamaha Yurub anigaga sheekeeya kaniinigan. Wadamaha Yurub wuu yaalaa, meel kasoo yaalaa oo Yurub ee dhan. Isku caagi mana qalaayo. Caagan hadda cagaarka ku jiro, maybe caag oo cad ah ku jiri kala ama baakaa ku jiri kala. Asxaabteedii, ma oho isla caagi anaa naqano, maa fahamteen maho? So aniga Yurub ma degni, meesha ka halaysan Yurub ma ogi. Maxaa taga katin keligiis aan nii sheegayo dukaamaha herbska lagu gado, dukaamaha herbska oo dabiica oo maxaa lahaa organica natural lagu gado. Taga u booqda, maxaa dhehaysin aloe vera maxaa lahaa colon cleanser u baahana, ama Google geliya. Hadda wadanka Yurub aad joogjoogtin ka fiiriya. Maxaa la Amazon keligiis inaa gelisin maho, website-ka geliya, ku qora Google-ka aloe vera clean cleanser geliya, waana igaga soo baxaa meelo badan oo nitusaa oo suuqa ah lagu gadaayo ama online lagu gado. Sidaas ugu gada kartiin. So aniga Yurub maxaan ka joogaa? Ingiriis. Ingiriiskana Holland and Barrett laga helaa. Meelaha kale ma ogi, meelaha kale wuu yaalaa of course, because walaalaheeyi Mareykanka joogaan waxay kasoo gateen dukaamaha oo maxaa lahay dabiica naturalka lagu gado. Laakiin walaashii sida ii sheegaysa, isku caagi maho. Caaga inka ugu jiro waa caag cad a ugu jiro, anigana cagaaraan ugu jira. Kaniiniga leh waa wixii dhan waayo. So kaniinigan muxuu kuu sameeyayaa, asxaabteeda? Muqshisho ku geeyayaa, mugsulaa ku halaysaa. Mugsul kaligiisa ma alaabtaan wuu ku caawiyayaa cadiinka oo kugu jiro maqaasiinka dhan oo jijibiyaya. Markuu jajabso, muqshisho ahaanimo oo kuu geeyaya, mugsul ahaanimo ah u halaysaa. Waa fahanteen maho? Iyo maxaa la muxuu kaasii saacideeyayaa makiinada cuntada gubaayani si fast oo ciidheer oo kugu shaqeeya cuntada markaa cuntaa ogaa gubaa. So isigana maasha Allah tabaarakallah kaniini ah waaye. Halka waxaanay sheegaa, haddaa uur leedahay kaniinigan ma cabi karti. Haddaa naas oo siyoosini kaniinigan ma cabi karti. Maxaa lalahay, haddaa uur ama naas aan cunug aa siiyeysa kaniinigan, please ha iskugu cabina. Aniga ma cabi naftigeyga, inigana ha cabina. Slim teaga habeenkii aan cabaa because babygeyga woo jiifaa. Inaa aniga maxaa lahaa haddaa mushusha soo kaco okay waaye, because naas ma caboy, habeenkii dhan oo hurdaayaa. Kaniinigan usigana markiino usigana maxaan cabaa? Habeenkii aan xabad aan cabaa. Maalin kasta ma cabi, manidheh kale iyo week kasta ma cabi. Once in while aan cabaa, marmar baan cabaa. Markeen aan mugsul aan uhali waayey, aan mugsul aan tagi waayey, waan cabaa kaniinigan iyo caleentaan aan cabaa. Hal mar ma isku cabi, kal mar aan cabaa. Haddii wiigan kaniinigan oo mugshisho aan caleenta cabo, haddana wiiga kanaan cabayaa. So saasaan sameeyaa. Kan maba isku daabtay baan manay sheegay. Sababta ay tahay cunugeyga yariiska maxaa la waqti dheer oo jirkeyga ku jiraya kaniinigan, waqti dheer aan ku jirnaada maalintii dhan.
Because haddaa shaqa aad tagaysin waa ku dhib badantaa, because maxaa laha musula maanta dhan galgalaysaa. Kani maxaa caloosha kuu jucayaa? Hal mar, laba mar bis aa gelaysa iyo caleenta, laakiin kan whole day long adiga iyo musul saaxiibaa tihiin. Maanta dhan galaali hore musulaa ku jiraysa. So I won't recommend you kan. Haddaa uur leedahay ma cabi karti. Haddaa naas cunug aa siiyeysan ha isku cabin. Haddaa adig cabtaa adiga aa maxaa lahay, that's your choice. So waa ka asxaabteedi, sidaasaan igugu sharxay kaniiniga. Saddexdan shay aan haastaa, lamada shay aan aad aan u isticmaalo waa lamadana aad aad aan u isticmaala. Saanuuna u yaalaa. Haddaa adiga oo uur lahaynin ama baby naas aa siinin, kaniinigan waa cabi kartaa oo aan iscaateeyeysa markano. You can have kaniinigan, waa cabi kartaa 100%. Su-aashaan I hope inaan nigaga soo jawaabay. Su-aalin haddaa qabtin, comment hoos kusoo qoro. Waan jeclaa inaan arka su-aalashiini, sidaan video dambo nigugu soo suubiyo, sidaan igugu soo sharxo. Sidaan u dhahay, haddaa adiga baby qabin oo naas aan siinin oon uur lahaynin, waa cabi kartaa. Qof yaraa cabi kalaa kaniinigan, qof weynin waa cabi kalaa. Ilmo yar maya, maxaan ka wadaa 18 jir, 17 jir, alaa kasii weyn, alaa duq waa cabi kalaan. But maxaa la dhahaya, ilmo yaris 12 jir, 13 jir, 15 jir ha isku siinin kaniinigan. So way aaday u yaryaan. So kaniinigan maxaa u baahan tahay? Xabad keligiisa u baahan tahay. Kan aloe vera isigana maxaa ku jiraa? 120 tablet oo ku jiraa. So kanina waa caleentii waaye inta ku jiro, inta ma lagu soo qorin. Kaniinigana 20 xabo oo ku jiraa. Waa kaa asxaabteedii, I hope si fiican inaan igu sharxay su-aalihiini dhan. Haddaa alaabtan su-aalo more ah kasii qabtiin, waa isoo weydi kartiin, commentka hoos noogu soo bixi. Ha aloobin Aamina Beauty rasaatadeeda inaa gadataa. Website-keyga u booqo. Sidaan u dhahayo, commentka hoos abiin yara dhacnigugu soo siiyaya, halkaas baa ka iibsan kartiin insha Allah. So maxaa lahay, aad aadaan ugu mahadsantiin sidaa waqti aad u geliseen videoga ay ku daawateen. Alaabtan maybe qof kal walaal haddaa ka siisay, share u sameey siday unkana usoo gataan oo u isticmaalaan. So videoga mahan baa noogu soo gagabiyayaa. Videoga haddaa ka sheen, thumbs up, asxaabihiini la share gareeya, comment ka bixiya. Aad iyo aad aa umahadsantiin sidaa waqti u geliseen videogay ku daawateen. Subscribe-ka dhac, kabacdina gambaleelka taabo, videokas anig aan soo geliyo sidoo inigan igu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan i dhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan i dhaho? Mac salaama.